Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan muuqbaahiyaha Jubbaland xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Barnaamijkan waxaan inta badan diiradda ku saarnaa arrimaha siyaasadda iyo qeybaha kala gedisan, inagoona ku bidhaamino hay-adaha dowladda iyo waxyaabaha ay qabtaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah, islamarkaana aan waraysi la yeelan doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda, aan iraahda hay-adda tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Ibraahim Abuukar Maxamed. Inta uu barnaamijka socdana waxaan ku ogaan doonaa hay-addan iyo waxyaabaha ay qabato. Agaasima, soo dhawow. Magacaygu Axmed Laqa, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal.
Waa mahadsan tahay Axmed, adiga iyo howlwadanada kula socdo iyo Jubbaland TV ba waa dhowahay.
Waa tahay. Inta aynan qeybaha kale usii gudagelin, horta waa kuma Ibraahim Abuukar?
Ibraahim Abubakar waxaa weeye agaasimaha guud ee hay-adda tayadhowrka Jubbaland. Waxaan ahaa ninkii kasoo shaqeeyey hay-addan oo sharciyadeedii, dhismaheedii ilaa heerkan maanta ay taagan tahayna gaarsiiye. Magaaladan Kismaayo maxay ahayd kusoo barbaaray oo aan waxbarashadeedii kusoo dhameeyey, iskuulka Axmed Xambal ka dhameeyey waxbarashadeedii. Waxaan sidoo kale aaday dalka Hindiya oo aan kasoo diyaariyey ilaa iyo maxay ahayd heerka labaad ee jaamacadda masterka. Kadib dabayaal sanadkii 2019-kii ayaan waxaan imid magaalada Kismaayo. Shaqadeeda ugu horreysay waxaa ka bilaabay wasaaraddan ganacsiga oo aan bosishano badan kasoo qabtay, oo ka mid ahayd agaasimihii qorsheynta, planning and research director, iyo sidoo kale madaxii tayadhowrka ama quality control officer oo iyo xafiiska tikidda ee wasaaraddan ganacsiga. Ugu dambeyntii waxaan ku faraxsanahay inaan noqday ninkii diyaariyey ama qeyb ka ahaa, anoo markaasi u mahad celinayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdinuur Cali Aadan, oo maxay ahayde garab igu siiyey inaan barnaamijkan soo diyaariyo, sharciyadiisii iyo wixii markaasi ay u baahneyd hay-addan. Ugu dambeynna meeshaan maraysa hay-adda ujeedidna soo gaarsiiyey.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay sida kooban aad taariikhdaada ugu koobtay. Muddo intee leegaad meeshaan agaasin ka tahay?
Ilaa muddo 7 bilood, 7 biloodaa hadda maxay ahayd ka ahay. Waxaa jirta muddo kasii horeysay oo aan as a volunteer aan uga sii shaqeynayay. Marka isku celcelis sanad iyo xoogo ay gaaraysaa isku celcelis ahaan.
Waa tahay. Goormaa la asaasay hay-addan?
Hay-addan waxaa la asaasay sanadkii aan soo dhaafnay 2020-ka, bishiisii ugu dambeysay December. Laakiin waxay u shaqeyn jirtay si aan markaasi official ahayn muddo 6 bil ka hor inta la asaasin. 6 bil ay shaqeynaysay. Kadib waxaa dhacday in si official ah markaasi loo asaaso, ayadoo sharciyadeedii lasoo mariyey golaha wasiirada, baarlamaanka lasoo mariyey, ugu dambeynna uu siixay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Axmed Islaam.
Waa tahay. Sababta loo asaasay maxay tahay?
Hay-addan tayadhowrka waxaa loo asaasay oo shaqadeedana tahay in shacabka ay ka ilaaliso badeecadaha ama waxyaalaha tayadoodii hooseyso ama dhacdayba. Sidaa wada ogsoonnahay, Soomaaliya 30-kii sano ee u dambeysay waxaa ka jiray in ma jirin nidaam markaasi lagu ogaanayo in waxyaalaha tayadooda hooseysa ama dhacday lagu qaban karo. Waxaa dhacday in Soomaaliya la keeno daawooyin ama cunno markaasi waqtigooda dhaafay ama dhacay, isla markaasina dadka ay iska isticmaalayeen oo cudurro badan ka qaadeen. Sidoo kale waxaa jirtay in la keeni jiray daawooyin si ulakac ah tayadoodii markaasi hoos loogu dhigay. Waxaa arkaysaa paracetamol, waxaa arkaysaa oo 10 xabo ka kooban, laakiin tayadiisii ilaa laga dhigay bukiska dhan. 10-ka xabo paracetamolka tayada ku jirta waxaa laga dhigay bukiska dhan. Marka waxyaalaha ugu weyn ee hadda hay-addan ay qabanayso waxaa weeye in wixii dhaceen ay dadka ka qabato, waxyaalaha saas camal tayadoodii laga been sheegay ama saas camal loo sameeyeyna ee dadka ka qabato. Sidoo kale ay si dhow oola socoto badeecadaha ku kaydsan gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, horumarisana tayada wax soo saarka ka jira Jubbaland. Waxay anficaysaa hadda hay-addan oo kale dadka ama shirkadaha markaasi wax soo saarka ku sameeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaddii markay tayadeedii la hubiyo oo ruqsaddii tayadhowrka ay hesho ama stickerka ay hesho, waxaa u fududaanaysa in shirkaddii ay wax u dhoofin karto wadamada kale ee dunida. Waxaa jirta hadda siyaasad aan ka leenahay oo aan diyaarinay, xeer oo loogu talagalay ruqsadaha ama astaamaha la siinayo badeecadaha Jubbaland soo gala, kuwa lagu sameeyo Jubbaland gudaheeda iyo kuwa ku kaydsanba. Hay-adda tayadhowrka waxay bixin doontaa afar nooc oo astaamo ah. Tusaale ahaan shirkadaha ama hay-adaha, sorry, Kambaniyada wax soo saarka lah, sida hadda kuwa biyaha, kuwa kii kale oo warshadaha ah, waxaa la siin doonaa mid ka mid ah astaamaha oo Platinum Mark of Quality la dhahaa, B Mark. Waxaa la siin doonaa warshadaha markaasi wax soo saarka sameeyo. Warshadaha waxay u fududaanaysaa markaas inay dhoofin karaan waxoodii. Sidoo kale dowladda waxay ku dhiiranaysaa alaabta lamid ah warshadahaas alaabta soo saarta kuwa lamidka ah ee waddanka la keeno inay canshuurta ku siyaadin karto si loo gato warshadahan waxay soo saareen. Sidoo kale hay'adda waxay bixin doontaa standardization mark oo ah astaan ayadana loogu talagalay ganacsiyada ku jiro gudaha Jubbaland. Tusaale ahaan supermarketyada, dukaamada waxaa la siin doonaa astaantaasaa la siin doonaa. Waxay anfacaysaa astaantaas, waxay ka anfacaysaa hay'adda inay si dhow ula socoto. Hay'adda waxay samayn doontaa sidoo kale hay'adda mar walba inay kormeer ku sameyso. Marka waxaa kaloo ay hay'adda bixin doontaa astaanta saddexaad oo ah pharmaceutical mark of quality oo la siin doono farmasiyaasha. Sida wada ogsoonahay, magaalada waxaa ka jirto farmasiyaal badan oo markaasi daawooyin ay yaalaan. Daawooyinkaas waxay u baahan yihiin in la hubiyo. Sidoo kale waxay u baahan yihiin in tayadooda si loo ilaaliyo, heerkulka ama meesha storage-ka loo sameynayo inay maxay ahayd la ilaaliyo. Marka waxay siin doontaa farmasiyaasha buuxiyey halbeegga loogu talagalay hay'adda tayadhowrka ee dowladda Jubbaland in la siiyo astaantan. Kadibna mar walbana waxaa lagu sameyn doonaa, waa lagu kormeeri doonaa. Sidoo kale ganacsiyada aanan buuxinin halbeegaasna looma ogolaan doono inay ka shaqeeyaan gudaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirto ruqsadda afraad, waxaa la siin doonaa ganacsatada wax lasoo degto, import standardization mark la lahaa. Ayadana waxay naga anfacaysaa alaabtii in waxay caddeynaysaa markaasi lasoo baaray oo baaritaan dekeda waxaa yaallo, shay baara yaallo dekeda oo baaritaanka lagu sameeyo. Waxay caddeynaysaa markii la siiyo astaantan iyo certificationkii markii la siiyo ganacsadahan wuxuu xaq u leeyahay wax lasoo dego. Waxaana dowladda ay ku ogaanaysaa markaas in ganacsadahan halbeegii tayadhowrka ee Jubbaland uu soo buuxiyey oo wixiisan yihiin wax sax ah.
Waa tahay. Rasmiyan yaa hoos tagtaa hay'addan?
Hay'addan tayadhowrka waa hay'ad madax bannaan markay gudanayso waajibaadkeeda, laakiin waxayna ka kooban tahay ilaa sagaal wasaaradood oo ugu horeysa wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda environmentga ama deegaanka, rugta ganacsiga, ilaa wasaaradda sagaal ay ka kooban tahay. Laakiin boolis ahaan waxay hoos tagtaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland oo ah wasaaraddii soo asaastay soona dhistay hay'addan.
Waa tahay. Marka laga hadlayo hay'addan iyo meelaha ay ka shaqeyso, guud ahaan ma Jubbaland bay ka shaqeysaa mise Kismaayo oo keliya?
Hay'addan hadda way cusub tahay, saa kuu sheegay, sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii la asaasay. Hadda waxay si dhab ah uga shaqo bilowday magaalada Kismaayo. Insha Allah bilaha soo socda waxaan rajaynaynaa in aan Jubbaland dhan ku baahino. Sidoo kale haddeer waxaa jirto barnaamijyo aan diyaarinayno oo ugu talagalnay xuduudaha, kuwa Gedo ama Beled Xaawo, Dhobley, xuduudahaas inaan sameyno, in dad u magacaabno oo aan geyno shaybaarkii, isla markaasina aan si dhab ah ayagana sida Kismaayo hadda ay uga shaqeynayso si dhab ah uga shaqeyso.
Waa tahay. Shaqadiina waxay ku kooban tahay oo keliya tekada weyn mise guud ahaan goobaha laga soo gala? Sababta waxaad noo sheegtay in tekadu uu qalab idin yaallo.
Waa mahadsan tahay. Maadaama hadda hay'addan cusub tahay oo weli ay sii weynaanin, qalabka ugu horreeya waxaa dhignay tekeda. Haddana stiikarada ama astaamihii hadda aan ku sharaxaya afarta ahna waxaa markaasi lagu baahin doonaa insha Allah dhammaan xuduudaha iyo magaalooyinka, degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo markaasi la sameyn doono district coordinators ama isku duwayaal degmo, oo degmo walba waxaa loo sameyn doonaa in qof uu joogo degmadaas, wixii markaasi si kale kusoo galan uu qabto, wixii degmadaas lagu dhex sameynayo ama ku dhex dhacana uu dadka ka qabto, oo dukaamadii iyo farmasiyaashii iyo supermarketyadii uu kula xisaabtamo inaysan dadka ka gadin alaabtii markaasi dhacay.
Waa tahay. Waad mahadsantahay, agaasime. Marka laga hadlayo arrimaha tayadhowrka ma aha mid sahlan. Qaab ceynkee aad markaa ugu diyaar garowdeen?
Runtii dadka Soomaaliyeed waxay burbur kusoo jireen 30 sano. Waxaa dhacday dad badan inay dhasheen, dad badan inay iloobeen nidaamkii dowladnimada. Marka carqalado way jiraan oo hay'adda markaasi ka hor imaanayo oo faham darri u badan tahay. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan horta dadka ay fahmaan muhiimadda ay leedahay tayo dhowrka. Cudurradan hadda Soomaaliya ku batay, waxaa arkaysaa dadka qof markaa wareystid inay meel xanuunaysa bas uu ku sheegaya. Waxaa aaminsanahay cudurradaas inay yihiin cunooyinkan maxay ahayd dhacay tayadooda dhacday, ama daawooyinkan tayadooda dhacay, ama maxay ahayd ama tayadooda laga been sheegay.
Marka waxyaalahaas dhan wuxuu ka imaanayaa problemka dadka ama fahan la'aanta ka jirto tayadhowrka iyo hay'addii tayadhowrkii Soomaaliyeed ama tii gobollada oo meesha ka maqneyd. Marka waxaan ku dadaalaynaa in horta marka hore aan dadka fahmaan. Waxaa aaminsanahay hadda ganacsatadii dhammaan way fahantay oo barnaamijku way la socdaan. Dadkii shacabka ahaana ayagana sidoo kale rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, dadka ka shaqeeya hay'addan aqoon intee le'eg ay u leeyihiin arrimaha tayadhowrka?
Runtii waxaa sameynaa hadda oo aan xoogga saaraynay in dadka ka shaqeynaya, weliba waxa ugu muhiimsan hadda waxaa waaye sheybaarka waaye. Waxaa hadda sheybaarka ka shaqeeya, sheybaarkan ma ahan hadda mid dowladda maxay ahayd ay leedahay, waa sheybaar private company ah. Si ganacsatada ay qeyb uga noqoto barnaamijkan tayadhowrka darteed, ay dowladda Jubbaland waxay sameysay in ay daadajiso awooddii sheybaarkiina, maxay ahayd, ganacsatadana ay qeyb ka noqoto barnaamijkan tayadhowrka. Oo hadda sheybaarka waxaa iska leh ganacsata reer Jubbaland ah. Annaga waxaan ku kormeeraynaa in shaqaalaha ka shaqeynaya sheybaarkaas oo maxay ahayd sameynaya hubintii inay noqdaan dad markaas xirfad haysto. Waxay sameeyeen marka dadkii sheybaarka hadda gacanta ku haya ee ganacsatada ah inay keenaan dad khubro ah markaasi oo fahansan barnaamijkan sheybaarka. Weliba dad ajaanibaa la keenay oo barnaamijkan in muddo ah kasoo shaqeynayay, oo hadday noqon lahayd waddamadan dariska oo Kenya ama meelo markaasi ka baxsan.
Waa tahay, waxaa jiro ganacsato wax dhacay magaalada ku iibiso. Qaab ceynkee aad markaa aada uga howlgasheen arrimahaas?
Hadda waxaa jirta siyaasad aan markaas aan ka leenahay alaabta ama raashinka markaasi yaalla magaalada gudaheeda, hadday noqon lahayn kuwa dukaamada yaallo, hadday noqon lahayn kuwa yaallo maxay ahayd supermarketyada, hadday noqon lahayn kuwa markaasi yaallo farmasiyaasha. Dhammaan waxaa jirta siyaasad ay hadda hay'adda diyaarisay. Waxaa la siin doonaa astaan ama ruqsad tayadhowraa la siin doonaa ganacsatada markaasi ku ganacsata gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Inta ruqsaddaas la bixinin, waxaa hadda rabnaa inaan sameyno campaign aad u weyn oo markaasi magaalada looga sifeynayo alaabta dhacday iyo waxa markaas aan leenahay tayadoodii way hooseeyaan, maadaama hadda tekadii ay taallo sheybaarkii oo wixii tekada kasoo gelayihiin wax secure ah oo la isku hubo. Waxaa hadda carqaladda markaas jirta waxaa waaye alaabtii tekada markay soo dhaaftay kadib magaalada timaaday, ileen alaabtan way dhacaysaa markay muddo taallo, waqtigeeda ay dhaafto, sidee hay'adda markaasi ula socon kartaa? Sidaas darteeda waxaa loo sameeyey ruqsaddan SM ama standardization mark, iyadoo markaasi la siin doono ganacsatada gudaha. Campaignkan hadda waxayna ku xiran tahay waqtigu dhammaada campaignkan oo bil socon doono. Waxaa fursaddan kaga faa'iideysanaya inaan fariin oga diro ganacsatada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan kuwa magaalada Kismaayo, in hay'adda ay sameyn doonto campaign oo lagu baarayo alaabta ku kaydsan gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, si markaasi tayadoodii ay ula socoto hay'adda. Ganacsadihii markaasi dukaankiisa lagu arkaa alaab dhacday ama tayadeedii laga been sheegay, waxaan sameyn doonaa weliba hadda waxyaalaha muhiimadda saareen waxaa waaye alaabta dhacday. Waxaa arkaysaa alaab soo baxday 2018-ka, 2020-ka dhacday, hadda waxaa la marayaa 2021-ka oo weli meelaha qaar taallo. Marka ganacsatada waxa uu sheegayaa in ay alaabtaasi iska ilaaliyaan ama ay gubaanba hadda ay dadka ay ka gadin. Ganacsadihii markaasi loogu imaado meheradiisa alaabtaas ee taalana, waxaa waaye hay'adda tilaab ay ka qaadi doontaa insha Allah, iyadoo markaasi loo marayo amniga ka jiro ama maxkamadaha markaasi ka jiro dowladda Jubbaland.
In laga shaqeeyo tayadhowr waxay u baahan tahay khibrad iyo aqoon sare. Ma jiraan tababaro ay helaan shaqaalihiina?
Maadaama hadda hay'adda cusub tahay, waxaa waaye waxyaalaha hadda ugu weyn aan ugu jirno dadaalka waxaa waaye tababaradaas waaye. Sidoo kale waxaa jirto, maadaama hadda uu jiro cudurkii COVID-19 pandemic oo adduunka uu kala xirxiran yahay, waxyaalaha hadda aan ku dadaalayno waxaa waaye in shaqaalaha ay ku qaataan qaab online barnaamijkan tababarada. Waxaa jira hadda tababaro dhowr ah aan siinay shaqaalaha managementiga oo hay'adda ah, oo ah standardization ama halbeegyada halal standardska oo dunida markaasi laga isticmaalo. Waxaan rajeynayaa markay dhamaadaan, markii laga baxo musiibadan coronaviruska, in aan shaqaalaha iyo dadka howlwadeennada markaasi aan u raadin doono tababaro markaasi ka baxsan dalka insha Allah.
Waa tahay, badeecadaha aan idhaahda badeecadaha waa u buuxin waayo halbeega aad ku shaqaysaan, maxaa idinkaga qorshaysan?
Badeecadahaas labaa loo qaybinayaa. Mid waxaa weeye midda markaasi dhacday. Midda dhacday mar walba waxaa lagu sameyn doonaa in In la gubo oo maxay ahayd dadka laga qabto. Tan labaad oo ah midda laga been sheegay, ayada waxaa la sameyn doonaa in baaritaan lasoo mariyo marka hore. Baaritaankaas kadib marka lagu ogaado inay dhacday, ayadana sidoo kale waddadii la mariyay middan la mariyo. Saasaa loo qorshaysan ayadana.
Waa tahay. Waxaa jiro cunooyin oo idinka horreeyay xilligii la aasaasay oo yani magaalada ku jiray ama qaabab kale loo sameyn jiray. Iyagu ma jirtaa wax siyaasado aad ka dejiseen oo aad mataqaanaa ku howlgashaan?
Waa hadda middaa kuu sheegay oo ah in campaign la qaadi doono oo ganacsatada laftigeeda halkan fariin oga diriyey. Ayagana markii aan baaritaanka sameyno kadib, insha Allah waxaan sameyn doonaa inaan dadkii ah ka qabano markaasi la isticmaalin.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inaad olole qaadaysaan, yaa idinkala shaqeynaya?
Ololahan maadaama anaga nahay hay'ad dowli ah, waxaa nagala shaqeyn doono amnigii iyo hadba degmadii markaas aan ka howlgalayno. Haddaan Kismaayo ka howlgalayno, qolooyinka degmada magaalada Kismaayo iyo dowladda hoose aa nagala shaqeynaysa insha Allah. Haddaan magaalooyinka kale aan ka howlgalayno, sidoo kale degmooyinkaas aan nala shaqeynaya insha Allah.
Okay, maxaa idinkaga qorshaysan marka ka hortagga badeecadaha sida qaldan loo soo geliyo waddanka? Haddii ahaan lahayn hadda tusaalahaan waxaad ku koobantihiin tikadda, waxaa jiro ganacsiyo badeecado badan oo kasoo gala dhulka, hadday ahaan lahayd magaalooyin kala duwan iyo hadday ahaan lahayd dalalka dariska la ah Soomaaliya. Qaab ceynkee aad u kontrolshaan iyaguna?
Badeecooyinka hadda nooga imaanayo Kenya iyo midda Muqdisho nooga imaanayo horta isku meel ay noo taagan yihiin. Hal baaritaan ay wada marayaan, sababtoo ah ma jirto meel aan ilaa hadda oo hay'adda ay istaagtay oo ahan tikada aan ahayn. Waxaa kaloo sameyn doonaa insha Allah, ayagana waxaan ku dabiiqi doonaa astaamaha tayadhowrka aan markaasi hay'adda bixin doonto, ama ha ka imaado Nairobi ama ha ka imaado Muqdisho. Waxaa waaye hal meel ka wada taagannahay ayagana insha Allah. Haddii markaasi dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ama tan federaalka hay'adahoodii tayadhowrka la dhiso oo la dhammaystirana, insha Allah waxaan sameyn doonaa inaan heshiisyo la galno si markaasi aan u noqonin waxyaalaha ka imaanaya Baydhaba iyo waxa Nairobi ka imaanaya si isku mid u noqonin, oo waxa Baydhabo ka imaanayaan local ay u noqdaan. Hadda kama jirto Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle hay'ad tayadhowrka ma jirto. Saas darteed marka waxaa dhici karto alaab dhacday oo xag kasoo degtay in Kismaayo loo soo qaado. Marka hay'adda waxaa u qorshaysan in xuduudaha dhammaan, ama ha noqoto dhanka Soomaaliya oo Muqdisho ka imaanayaan ama Hirshabelle ka imaanayan ha noqoto ama Kenya ha noqotee, in dhammaan loo sameeyo district coordinators oo iyo shaybaarkina la geeyo barnaamijkii ama alaabta badeecooyinka markaas kasoo galaysana si dhow isha markaasi loogu hayo.
Waa tahay. Ganacsadihii alaab intuu banaanka kasoo bedesho oo date-kii kasoo bedelo oo wax dhacsan la imaado oo magaalada geliyo, sideed ku ogaan kartaan idinku?
Shaybaaraa jiro oo lagu ogaanayo alaabtii. Alaabtii markay soo degto annaga keliya ma fiirino date-ka bas ma fiirino. Waxaa la sameeya alaabta markay soo degto sample laga qaadaa, shaybaarkaa la adiyaa, baaritaana lagu sameeyaa. Marka haddii alaabtaas dhacday oo shaybaarka uu soo saaro, waxba ma fiirinayno date-ka ku qornayo. Waxaan sameynaynaa in alaabtaas dadka shacabka markaasi laga qabto oo aan magaalada lagu soo deynin.
Ma jirtaa ganacsato aad ku qabateen arrimahaas?
Ha, dhowr mar hadda waxaa sameynay. Haddaa baaritaan sameyso waa arki kartaa oo social media wuu ku jiraa. Ilaa saddex mar waxaa dhacday in aan qabanno alaabta kada laga soo geliyo oo aan markaasi shacabka ka qabanno oo aan gubnay.
Waa tahay. Ganacsatada noocaas tallaabo ceynkee ka qaadeen?
Kolley dowladda barnaamijkaas maxay ahayd wax ka oran doonta insha Allah. Annaga markaa qabanno waxaa sameynaa inaan shacabka ka qabanno. Hadda ka dambena insha Allah waxaa sameyn doonaa inaan ganacsadaha si dhow loola xisaabtamo, maadaama hadda certification uu qaadanayo. Mogtahay marka hore certification ma jirin, mogtahay shahaadadii markuu qaato waxaa waaye ganacsadihii lagu qabto alaab noocaas ah in laga ceshto shahaadadii tayadhowrka, in laga ceshto ruqsadii ganacsiga. Kadib ganacsadaas waxba lama soo degi karo oo waddanka ma keeni karo.
Waa tahay. Bal bidhaami halbeeg aad ku shaqaysaan.
Haddeer sida hadda uu dhigayo xeerkeena, xeerka tayadhowrka ee dowladda Jubbaland, intii laga sameynayo halbeeg Soomaaliya ay leedahay, waxay hay'adda tayadhowrka ee dowladda Jubbaland kusii shaqeyn doontaa halbeeg ku meel gaar ah. Marka haddeer waxaa ku shaqeynaa halbeega East African Standards oo ah halbeeg ay isticmaalaan wadamada East Africa. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in Soomaaliyana ay yeelan doonto insha Allah halbeeg tayadhowr, maadaama hadda dhisnayn oo hadda bilow ay tahay hay'addii tayadhowrka ee Soomaaliya. Haddii Jubbaland hadda maanta oo dowlad goboleed ah ay samaysato, waxyaalaha ka carareen waxaa waaye oo aan halbeeg gooni ah u samaysan karin. Haddii maanta Jubbaland halbeeg gooni ah ay samaysato, Koonfur Galbeed halbeeg gooni ay samaysato, Puntland halbeeg gooni ay samaysato, Waxaa dhacaysa markaas inay dhacdo badeecadan badeecooyinka inay kala in ganacsiga Soomaaliya uu kala xirxirmo oo la dhaho tusaale ahaan bariiskan wuxuu mamnuuc ka yahay Jubbaland, lama geyn karo bariiskan, lama geyn karo Koonfur Galbeed, bariiskan lama geyn karo Puntland. Waxaa dhacaysa mar ganacsiga inuu xirxirmo. Weli waxaa ka sii jeclaan lahaa in sida hadda East African oo toddoba wadan camal ama ay u samaysteen halbeeg u gooni ah, in Soomaaliya ay ka mid noqoto East Africankaas ama ay samaysato Horn Africa ama Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea, in saas ay samaysato. Marka waxyaalaha hadda ku dadaaleen waxaa waye in Soomaaliya ay yeelato halbeeg tayo dhowr u gooni ah. Waxaa nasiib xumo ah hadda internetka iyo meelaha social media ka arkay in hay'addii cusbeed ee Soomaaliya hadda laga hirgeliyey in ay ku hoolan tahay sameynta halbeegyo oo aaminsanahay weli qaar inay hadda sameeyeen. Marka ayagana waxaan dhihi lahaa halbeegyada aa u sameynaysaan Soomaaliya, Soomaaliya waxaa jiro dowlad goboleedyo, wasaaradda ganacsigaa jiro, waxaa jiro hay'ado tayo dhowr. Hadda hay'addii ugu horreysay oo Soomaaliya laga dhiso oo ah hay'addan tayo dhowrka dowladda Jubbaland, in laga soo talageliyo halbeegyada Soomaaliya loo sameynayo oo aan markaasi wax loo wada dhan yahay oo dowlad goboleedyada dhammaan ay u wada dhan yihiin ay noqoto.
Waa tahay, haddii ay dhici weyda maxaa idinkaga qorshaysa?
Haddii dhici wayso, annaga waxaa sii isticmaali doonaa insha Allah midkaan hadda aan isticmaalayno. Haddii markaasi aan u aragno in midkaas kale oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay sameysay, in waxaan aaminsanahay dee hadda waxaa nagu jira fikir badan aa nagu jiro aan isleenahay ha noqdo halbeegaas la sameynayo mid fikradaas ay ku jiraan, noocaas ha noqdo, noocaas ha noqdo, noocaas ha noqdo. Haddii dhacdo marka wixii dhan in laga leexdo oo dowladda Soomaaliya ay mid gooni mid gooni ay samaysato, koley arrintaas waxaa waaye arrin u taalo dowladda Jubbaland. Haddii markaasi aan ku sii wadayno mideenan kumeelgaarka haddaan ku sii wadayno iyo haddii Jubbaland mid gooni samaysanayso iyo haddii aan qaadanayno midaas anaga nagala soo talagelino dowladda Soomaaliya ay samaysatay, intaas waxaa waaye mid u taalo dowladda Jubbaland.
Waa tahay, inta badan waxaa jiro wadamada qaar markaad tagto waxyaabaha halbeega soo maray astaan bay leeyihiin. Idin qorshaysanta?
Haa, waxaa jiro stikaro oo hadda arki karta stikaradan oo afarta nooc ah. Dhammaan astaantan waxaa loo sameyn doonaa in wax walbo ka soo baxo Jubbaland ama wax walbo Jubbaland gudaheeda yaalo in dhammaan stikaro ay lahaadaan oo markaas caddeynaya in lagu hubiyey Jubbaland. Marka wakaas siyaasadda kalena midaas.
Marka stiikaradaas lagu dhejin doonaa hadduu Ilaahay.
Ha, insha Allah.
Waa tahay, inta aad jirteen ma jiraan shahaadooyin aad bixiseen oo aad siiseen ganacsatada si aad u aqoonsataan in ma taqaannaa qofkan uu yahay qof ku diiwaan gashan hay'adda tayo dhowrka?
Maadaama hadda hay'adda cusub tahay, waxaa hadda hay'adda la siinayay ganacsatada rasiid bisa hadda la siinayay. Waxaa muddadan soo socotay, muddadan 7da bil ee hay'adda jirtay, waxaa soo 6da bil hay'adda jirtay waxaa soo socday siyaasadda ama diyaarinta shahaadooyinkan tayo dhowrka ee la siin doono ganacsatada. Marka hore waxaa u siin jiray stikaro. Insha Allah after Ramadaan ama Ramadaanka wixii ka dambeeyo waxaa hay'adda ay bixin doontaa shahaadooyin markaasi dhab ah oo caddaynaysa in ganacsadahan alaabtiisa bad qabto, isla markaasina ay dadka gadan karaan.
Waa tahay, xaqiiqatan shaqada aad haysaan waa shaqo aad u adag iyo dalka oo intaasoo sano burbursanaa. Ma jiraa wax caqabado aad la kulanteen inta aad ku guda jirteen hawshan tayo dhowrka iyo ma taqaannaa inaad ganacsatadii aad ka badbaadisaan bulshada waxyaabaha dhacay?
Runtii barnaamij markuu cusub yahay ama wax markay cusub yihiin, dadka ay ku cusub yihiin, waxaa waaye carqalado badanaa jiro. Maadaama Soomaaliya intaan burbur ay ku soo jirtay oo badeecadihii la keenayay ama wax la keenayay tayadooda la hubin jirin, waxaa jirtay in alaab dhacday, alaab maxay ahaydee, waxaa arkaysaa mararka qaar alaab ay ku qoran tahay keliya waxaa loo dhoofin karaa Soomaaliya ay ku qoran tahay arkaysaa. Marka waxaas dhan waxaa waaye carqalado oo u baahan in ka hortag loo sameeyo. Waxaa naga hor imaaday in ganacsatada qaar ay horta ganacsatada maasha Allah aad ay u fahantay barnaamijkan tayo dhowrka markaan warbixinada siinay oo aan wixii dhan uga sheekeynay aad ay u soo dhaweeyeen. Waxyaalaha ugu darnaa laakiin marka hore ee cusbeed waxaa waaye carqaladaha ugu weynaa waa ganacsatada ahaayeen. Ugu dambeynna ganacsatada waa taa isla qaadanay oo hadda meeshaan maanta ay marayso oo sheybaarka xataa ayaga dad iska leh ay noqdeen oo meeshaan maanta ay marayso nala soo gaarsiiyey.
Marka faham guud bay ka qaateen baad leedahay oo
Ha ha marka faham darri waxa carqaladda ugu weyn waxay ahayd faham darri in barnaamijkan dadka iyo ganacsatadaba aysan fahamsanayn.
Si aad barnaamijkan uga dhaadhicisaan ma jiraan tababaro aad u qabateen mise kulamo aad u qabateen oo aad kaga wacyigelinaysaan oo aad ku fahansiinaysaan si aad isula qaadataan?
Ha, ganacsatada kulamo badanaa la sameynay. Insha Allahna way sii socon doonaan kulamadeena oo aan Barnaamijkan u sameynayno. Sidoo kale waxaa sameynay qaar ganacsada kamid ah ama warshadaha inaan ugu tagnay meelahooda shaqada aan si aan barnaamijkan u fahansiino. Ayagana maasha Allah aad ay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa in dadka shacabka laftigooda aan wacyigelin badan u sameyno si ay u fahmaan barnaamijkan tayada, anagoo markaas u mareyno telefishinada iyo kulamo la sameyn doono insha Allah.
Muhiimad gaar intee leeg ay hay'addan u leedahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland?
Runtii hay'addan Soomaaliya dhan waxay u leedahay muhiimad aada u weyn, Jubbalandna sidoo kale, sababtoo ah maadaama marka hore ahayd Soomaaliya meel laiska keeno alaabta markaasi tayadooda hooseysa ama dhacday, meel laiska keeni jiray oo la dhihi jiray alaabta meel kaloo laga gadanaa ma lahane, Soomaaliya hala geeyo, in Jubbaland ay barnaamijkaas maanta ay kasoo xirmatay. Wixii markaasi hadda ka dambeeyana ay tahay Jubbaland meel tayadeedii waxa markaas la keenayo la dhihi doono alaabtan intee loo wadaa, Jubbalandna loo wadaa. Haddii markaas dhacsanta la dhaho niyo Jubbaland naga dhaafa, haddii alaabteeda dhacsan tahay meel kale aa geeno, oo markaas la iska ilaalin doono insha Allah.
Waa tahay. Markii laga hadlayo tayo dhowrka, waa qeybo badan ayay leeyihiin. Waxaa jira dalka in laga dhoofiyo xoolo, loo dhoofiyo dibadda si mataqaanaa ganacsatada Soomaalida ugu horumaraan. Waxyaabo badanoo waxaa jira oo iyaguna ay ka mid tahay liinta iyo yani waxyaaba dalagyo badan oo kala gedisan. Marka ma idinku waxaad ku koobantihiin oo keliya soo dejintii iyo inaad la socotaan, mise dadku waad ka kontarooshaan si ganacsatada aysan ugu hungoobin waxyaabaha dibadda ay u dhoofinayaan?
Waxyaalaha oo dibadda loo dhoofinayo waxaa waye muhiimad gooni ay noo leedahay, sababtoo ah markii ganacsadihii liintii ama alaabtu inta ka dhoofinayo uu u wato shahaado uu u wato, caalamka inta kale waxaa waye si fudud ay markaasi ku aqoonsanayaan. Halka markii ganacsadihii meeshan intuu alaab ka qaatay oo shahaado uu haysanin ama meelahaas mid oo maxay ahayd false ah loo sameeyey oo wadamadii uu ku galo, problemkeeda ay leedahay, soo ma? Marka ganacsatadii waxaa u sameynaynaa in waxaa loo sameeyaa baaritaana loo sameeyaa, kadib waxaa siinaynaa insha Allah shahaadooyinkan oo tayo dhowrka standardization magaa la siinaya.
Weli ma jirtaa waxa aad ka samayseen intayn aad ku guda jirtaan howlaha?
May, weli ma jirto. Ganacsatadaas liinta bes ma ahane, waxaa kaloo jirto in ganacsatada laftigeed dhoofinayso xoolaha laftigeed in hay'adda ay shaqadeeda tahay oo ay markaasi siyaasad gooni ah u diyaarinayso dhoofinta xoolaha camal.
Waa tahay. Waxaan galnay sanad, waxaa lagu guda jiraa sanad cusub oo bishiisii afraad aan ku guda jirno. Ma jiraa wax qorsho idiin degan?
Waxaa jira qorshe hay'adda u degan 2021-ka, 22-ga. Sidoo kale hay'adda waxaa u degan qorshe 5ta sano ee soo socoto. Qorshooyinka hay'adda u degan waxyaalaha ugu horreeya waxaa weeye bixinta astaamaha tayada, in hay'adda tayadhowrka ee Jubbaland hesho aqoonsi caalami ah, ugu horeyso waddamadan dariska ah iyo dunida inteeda kale ay Jubbaland wax u dhafiso. Sidoo kale in xiriir dhow aan la yeelano ganacsatada ka jirto dunida inteeda kale, iyagoo markaasi waxay Jubbaland usoo dhoofinayaan u helaan halbeeg markaasi u gooni ah. Sidoo kale waxaan qorsheheena ka mid ah in Jubbaland qayb ka noqoto sameynta halbeegyada Soomaaliya markaasi ay yeelanayso.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada aada u diri lahayd bulshada ku daawanayso?
Ganacsatada iyo shacabka Jubbaland labadaba waxaa u diri lahaa, horta shacabka waxaa ugu bashaareyn lahaa in dowladdoodii ay diyaar u tahay, in heeganna u tahay in markaasi ay ka qabato wax walba oo tayadeedii dhacsan tahay ama laga been sheegay. Waxay markaasi hadda kadib isticmaalayaan insha Allah markii campaign-kaan sameyna kadib ay noqon doonaan wax markaasi qofka shacabka ah uu isku hubo, uu dhihi karo waxaan dowladdeeda iga hubisay, waxaa waaye waa isticmaali karaa, wax dhibaata ima geenayso. Sidoo kale ganacsatada waxaan fariinta u diray waxay noqon lahayd in qofka ganacsadaha wuxuu Jubbaland keenayo uu markaasi ka ilaaliyo inay dhacsan tahay ama uu ka hooseyso halbeegan anaga isticmaalayno, si markaasi ay alaabtiisana ugu guban, hantidiisana uga khasaarin.
Waa tahay agaasime, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo si aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan barnaamijyo caynkan oo kale ah aan dib ugu kulmi doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Xogogaal oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa agaasimaha guud ee hay'adda tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Ibraahim Abuukar Maxamed, waa naga intaa. Barnaamijka waxaa nala socodsiinaya anigoo Axmed Laqaya, dhanka farsamada iyo duubiddana waxay ahaayeen mahadiyax ka gaadho Yaxye Garba iyo weliba Cabdiqaadir Gaboobe. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.